Haya kolkaasoo dhibaata una ka iman mayso. Ragun baa lagu waayey. Seed u joojisan dee meel baad leedahay, maxaad iga soo dul doonta? Inta nabadgelyada loo xil saaree la dhex dhigayna aduunbuu dhankaaga qaban kolkaad qori la baxa. Haddaba waxay tii lag baa ciil qabo, cidhiidhi qabo, cidinaagoodna way ii dheer tahay ninkii weeyaane. Dadka eegii waxba ma maahmaahe. Waxaan arki jirnay waddan dowladuunu leedahay, waddan laba dowladood la weli lama arag ay maamulaan. Adigaa arkaya barwaaqada taalla dhulka cadeeni uud ma tagte, laakiin barwaaqada dhulka taalla waa adigaa arkaya. Mararna cimri daayinkeed ninka waddan ka yimaada ee soo degee dunyadiisu kuwa soo degto, waxaan nidhaa annagu xagga Soomaalida waxa weeyaan dixi waa sodoh baan nidhaa. Dowladdiina waxay tidhi daayi ha la qoday. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Sahre Cabdi Ibraahim baa la yidhaah. Magaaladan qabalahan Tulli ee qabalaha koowaadna waan ku noolaa. Waxa weeye degmada iyadu wax soo saar way aragtaa, waa maasha Allah, waanad aragtaa maanta indho quruxsan baan ku jiraa. Dowladda iyadu haddii ay maanta ay noo soo gurmatayna dhulku ka hor ugu iska oo maanta dadku wuxuu ku soo baxay, ama ninkii dunya lahaana dunya, ninkii kalena kuuli ha ku soo baxee wax saaseerkaaga dee waad arkaysaa. Wakaa maanta indho quruxsan oo Ilaahay kolla wuu bi'in karaa, kolla wuu bixin karaa. Waxa weeyaan dowladda iyadu maanta aad bay noo gacan qabato, waan ku faraxsanna, waan ku faraxsanaane. Xagga waxbarashada tayadeedana aad baan u fiicanna. Tagale ee labaad dhulkaa maanta dee loo borotamayo wixii horta dhibi ka socota een maanta laba meelood laba hadafu kala qaadanay waa dhulu ama ku dadweynay ama aan kala doonayna. Ninba dowladna wuu iska wataa. Waxaan arki jirnay waddan dowladuunu leedahay, waddan laba dowladood la weli lama arag ay maamulaan. Waxa weeye dowladda iyadu way naga gaabisay oo dowladdu dhibta ay nagu hayso way nagu eegaysaa. Waxay noogu eegayaan dee haddii dhulkaa maanta lanagu ereyayo dadka iyagu ku lumaya aynan ka damqananinoo dowlad baa celisay aynan lahayn. War waxani muxuu ku yimid? Adna caraad leedahay, iyaguna caray leeyihin. Halkaad ku badisay adaa iskale, halkii ay Soomaali ku badisanaya iyagaa iskale. Iminkana waxaan leenahay dowladda iyadu hoosa u foorarsato oo shacabkeega ha aragta dee. Shacabkeega kabaha lagu socdaayo waa shacabka. Waxbarashan ubadkii uga weynay malihin, dhulka iyagiibaa gaaxdo wax la muro oo lagu shidaa la waayeyna malihin. Si fiican baa lanoo hayaa. Haddii lanoo hayana dee wixii la hayo lanagama hagranayo, lanagama hagranayo, gacantaa lanagu hayaa. Waxaan yar saluugnaa uun markay dowladina eryanayso ee waddanka iyaguna inagu eryanayso een lalahayn waxan maxaad ku keentood ku qodato halkan, hadafka halkan ku keenay muxuu yahay, maxaad se halkan ka soo doontay? Ma doonanayno, ma tegayno dee annagu waxba uma doonanayno. 24-ka iyadoo ina dhex socotaa ammaan baan siinay. Waxaan dharaar walba ku lumaynaa hooyo halkan anigaloo kii duunye lahaan buu maanta dagaalkuna ku hadhay. Shacabku maanta ma wada qaba dhibtee, kii duunye lahaa ee neef lahaa uunbuu dagaalku maanta ku dul hadhay. Waxaan leenahay dowladdu hoos ha u foorarsato oo dee dadkeega ha aragto dhibaatada iyo dulmiga lagu hayo, ha aragto dee waa ka damqato. Annagu dhulku dowlad baa iskale, annagu kelidaya meli mana maamuli karee. Waxaa maamulaya waa dowlad ee gacanta ku haysaa. Hadday dad tahay iyo hadday duunya tahay, waxaa gacanta wax ku hayaay soo dowlad ma soo dad la eeganaya mani. Ka soo qaada waddada eega Jabuuti oo maanta Oromiya way daysay inay korkii ay soo maraysay baabuurta soo marta waddadaasi habeenii dharaar lama kala seexday. Way irmaanta waxay ku joogtaana shacabkaasi hadduu ka baxo waddankan laga laydhiyo gaadiidku ma mari karaa? Goob coogaale ma mari karo. Waxaan leenahay dowladdu inay farqa isku guntanno oo wixii naga xoog roonayn aragno kolkaan ku cabanno dee tayadeeda kor loo qaado oo lanala arko dhibaatooyinka iyaga, oon annaguna toos u gudubsana hadalka iyaga oon nidhano dhibaato naga xoog roon baan heshay, waxaabaan yaa nagu haysta halkaa, waxaa kale halkan. Haddaanan dowladda waxba u sheegin waxba dee la iiga qaban maayo. Haddaanan wax sheegin waxba la ii qaban maayo. Laakiin haddaan wax sheegto oon cawdoon cabashada uga geysto dee waa la tallaabsana, waa la ii dirdamqana. Igase waxaan leeyahay annaga wax soo saarka iyaga wadartina wadaga maanta indha quruxsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta. Adigaa arkaya barwaaqada taalla dhulka cadeeni uud ma tagte, laakiin barwaaqada dhulka taalla waa adigaa arkaya. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu na siisay, noo siyaadi baan leenahay. Ayaan qabalaha jimicsanay eega iyadu qaadata Soomaali baa ku badisay iridka weeyaan beeraha iyagu. Mararna cimri daayinkeed ninka waddan ka yimaada ee soo degee dunyadiisu kuwa soo degto, waxaan nidhaa annagu xagga Soomaalida waxa weeyaan dixi waa sodoh baan nidhaa. Cid waliba way ka faa'iidaysataa, way ka cabtaa.
Biyo aan iibahayn, biyo aanan waxa weeyaan Ilaahay dhigay. Halkaa haddaad jilibkaaga gaadhsiisa aad u tegayso adoo dumara, halkaa haddaad dardarto daasadood, halkaa daryar ku samayso, halla waxaad doontaad fulin kartaa xoola wixii kuu soo aroora. Waxa weeye iminkii ahaanteed dee waa lanaga qaatay. Dowladdiina waxay tidhi daayi ha la qodee, ka qodaya ee loo faa'iideynaya ani waxba iiguma yaalla, dee beerahaygii baa ku dul yaalle. Beerta maanta ceelkaa la qodayo ee maanta dhaamkaa la qodayo dusheedu tahay waxay doonaysaa mashaariico laga beerto. Mashaariicahaasi biyaha maynu baahnay. Waxa weeyaan beeraha iyagii iyo way isdul yihiin dhaam futaan leenahay, jaadadka iyagii baa ku yaallee, ma tagno oo kama soo goosano. Qori afkii oo lagu tago dunyada lagu dareeriye mayhane, wax maanta uu shacabkaasi ku qabo dee ma jirto. Imikana dee lahaashaha kolka xubin laguu sheegto shacabkaaga aad iskabaleekin waad iska celin kari, laakiin dawlad qalabaynaysa iskama celin karti, waxna ma odhan karti. May kaa xogroonatay adiga dhulka kula dhacda mooyaane. Waan dayno, waan wadhna, waan iska soo guro. Dhulkaa qablayogaasaa lagu kala biiray, qabalaha alla qabalihii neef leh ayaa la iskaga biiray, oo nin waliba ka marar ka soo guraya maanta buurtaa madow degan, dee beertiisii waxba uguma taalleen, laakiin halkiisii muxuu ku beegsan? Dee wuu ku rog waayey, mana qodan karay, mana haweysan karay. Kolkaa waxa weeye garhgarh baa la tusaa. Haday dee dawladdu u jawaabina iyaday u taallaa, haddaynan u jawaabayna ha iska haysato oo kollay dhulun bay kusoo siqaysaa. Halkan eega aqalay Soomaalidu ku dhisatay waxaa lagu rogaa qamadiga, shumburada, halla wixii mashaariic loo keeno ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu rogaa. Baraadna waxay tidhi aqalo sidan u dhisan calan baan hor joojisan oo ku sawiran oo calan baaban joojin. Haya kolkaasoo dhibaata una ka iman mayso, ragun baa lagu waayey. Seedu joojisan dee meel baad leedahay, maxaad iga soo dul doonta? Kii kale ee maanta nabadgelyada loo xil saaree la dhex dhigayna aduunbuu dhankaaga qaban kolkaa qori la baxa. Haddaba waxay tii lag baa ciil qabo, cidhiiri qabo, cidinaagoodna way ii dheertahay ninkii weeyaane. Dadka eegii waxba ma maahmaahe. Dhibaatooyin fara badan baa horta dhulka iska jira, dhibaatooyin badan buu shacabku qabaa. Hadduu qabana dee Alla oo naga baktiyo dhimbiishaa mooyaane, weligeed basaan bay noogu shidnaan mooyaane nagama baktiyayso. Meeluu dagaal ka hurayo, uu dab ka shidmaayo, nabad heli mayno, weligeedna heli mayno, gaadhina mayno dabadeeda. Waayo kulli dawladeed baa ku dhex farsamaya oo ma helayna de.